Duhur wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka duhur ee KNN. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid a:
Faahfaahino kasoo baxaya ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo lagu weeraray banaanka deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose.
Dagaal maalintii labaad ka socda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo maamulka Hirshabeelle oo ka hadlay.
Taliyaha ciidanka lugta iyo ergeyga arrimaha macawisleyda oo ka wada hadlay xoreynta deegaanada ay Hiiraan ka joogaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Xukuumadda Soomaaliya oo ku dhawaaqday qorshe lagu sugayo amniga guud ee dalka si loo qabto doorasho qof iyo cod ah.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in khilaafka Masar iyo Itoobiya uu saameyn ku yeelan doonin howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya ka bilowday.
Maamulka Jubbaland oo maanta bilaabay maxkamadeynta nin loo haysto inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab.
Odayaasha dhaqanka deegaanada Puntland oo war ka soo saaray dagaalka ay ciidamada Puntland kula jiraan kooxda Daacish.
Dowladda Soomaaliya oo la sheegay malaayiin dollar oo taageera ay ku weyn doonto khilaaf hakinta lacagtii ay ka heli jirtay dalka Maraykanka.
Israa'iil oo lagu eedeeyay jebinta heshiiskii xabad joojinta ah ee Falastiin.
Iyo Midowda Yurub oo isku diyaarinaya inuu ciidan geeyo Greenland.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Talaada ah, 28-ka bisha koowaad 2025. Cabdulqaadir Maxamed Jakaarta ayaa warka duhur soo saaray. Cabdisalaam Xaaji Axmed iyo Sumaya Daahir ayaa idiin waramaya. U diyaargarooba qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland oo lagu weeraray bannaanka deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Cali Aadan Axmed.
Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen kolonyo ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland oo ku socdaalaya deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan weerarka dhabagalka ah ay ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxa ay ka soo baxeen deegaanka Kamboni ee dhaca xadbeenaadka kala qeybiya Kenya iyo Soomaaliya. Wararka ayaa waxaanay sheegayaan in ciidamadan ay ku wajahnaayeen deegaano ka mid a gobolka Jubbada Hoose, ayagoo ka soo baxay deegaanka Kamboni. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaana waxa ay sheegteen in weerarkaasi ay khasaare ku gaarsiiyeen ciidamada maamulka Jubbaland, waxayna tilmaameen in hal askari ay ka dileen ciidamada kolonyada ahaa, sidoo kalena saddex kale ay ku dhaawaceen. Lamaha ammaanka maamulka Jubbaland kama hadlin weerarkan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay sheegteen inay ku qaadeen ciidamo ka tirsan maamulkaasi, lamana xaqiijin karo sheegashada khasaaraha ay gaarsiiyeen ciidamadaasi maleeshiyada Al-Shabaab. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaana sidaan oo kale miinooyin ee weerar dhabagala ku qaada ciidamada dowladda ee ku socdaalaya gobolada dalka.
Dagaal ayaa maalintii labaad ka socda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo maamulka Hirshabeelle oo ka hadlay arintaasi. Dhanka kale, taliyaha ciidanka lugta iyo ergeyga arrimaha macawisleyda ayaa ka wada hadlay xoreynta deegaanada ay Hiiraan ka joogaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal aad u xoogan oo maalintii labaad ka socda deegaana hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa wuxuu dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Xogaha ayaa intaasi ku daraya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dadka deegaanka ay howlgalla ka dhanaa maleeshiyada ururka Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaanka Beeryabaale iyo sidoo kale Jicibow hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye warbaahinta kula hadlay deegaanka Beeryabaale ayaa sheegay in dhammaanba deegaanadii howlgallada laga sameeyey ay xor yihiin, islamarkaana laga saaray maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Waxauna ugu baaqay dadkii ka qaxay intii uu socday howlgalka ka dhanka maleeshiyada ururka Al-Shabaab in ay guryahooda ku soo laabtaan.
Runtii waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta soo gaarnay oo aan idinkala hadlayno ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Hiiraanba. Aan ugu bishaaraynaynaa inaan hadda aan idinkala hadlayno ku sugannahay deegaanka Beere Yabaal oo dhaca degmada Buulobarde iyo degmada Halgan inta udhexayso. Runtii masaafo dheer oo iyo halgan saakay aroortii soo bilowday oo runtii rag badan waqti badan soo galay.
Waxaan idinkala hadlaynaa deegaanka Beerayabaal. Runtii deegaanka Beerayabaal waxaad arkaysaan hal qof oo biniaadana oo aan u nimida ma jirto. Sababtuna waxaa laga yaabaa in dadkii halkan joogay inay dhammaantood ay Shabaab ahaayeen suuragal maaha, inay nadiif wada ahaayeen suuragal maaha, ay ka madax bannaanayeen Al-Shabaab. Marka waxaan leenahay waxa kale oo la yaab leh oo magaaladan ka muuqdo ama deegaankan ka muuqdo nolol xumi iyo duruuf kala duwan oo halkan ay ku reebeen, maadaama ay yihiin nimankani niman nolosha iyo horumarka diido. Waxaan rabnaa inaan ugu baaqno dadkii deegaanka inay yani ku soo laabtaan si nabadgelyo ah. Ciidamada ammaankana waxaan faraynaa inay dadkaas gacmo furan kusoo dhoweeyaan, iyagoo laba gacmood uga fiirinayo.
Dhanka kale, ergeyga gaarka ee madaxweynaha u qaabilsanaa arrimaha ciidamada deegaanka Cali Jeyte Cismaan ayaa kulan looga hadlayay dardargelinta howlgalka ka dhanka maleeshiyada ururka Al-Shabaab waxa uu la qaatay taliyaha ciidanka dhulka Sahal Cabdulle Cumar, waxuuna kala hadlay sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dadka deegaanka loogu dhiirigelin lahaa inay si ambaqaadaan howlgallada ka dhanka maleeshiyada ururka Al-Shabaab si ururka Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Shabeellaha Dhexe iyo weliba Hiiraan.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday qorshe lagu sugayo amniga guud ee dalka si loo qabto doorasho qof iyo cod ah. Warkan waxaa faahfaahinaya warsoo saaraheena Duhur Cabdulqaadir Jakarta.
Wasaaradda Amniga Gudaha Soomaaliya ayaa shaacisay inay diyaarinayso qorshaha lagu sugayo amniga dalka oo dhan, kaas oo ujeedkiisu yahay in dib u habeen iyo horumarin lagu sameeyo hay-adaha amniga dalka si ay markaasi ugu guuleystaan amniga dalka. Wasiirka Wasaaradda Amniga Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa sheegay in qorshahaas looga gol leeyahay in la hiigsado meel aada u fogfog, islamarkaana qorshaha amniga dalka ee sanada 2025 iyo 2029 uu noqon doono mid hirgala si dalka looga qabto doorasho qof iyo cod ah.
Istiraatiijiyada Wasaaradda Amniga Gudaha 5ta sano oo soo socota, 2025, 2029, oo aan rabno inaan ka shaqeyno, muxuu ahaa, ama aan hiigsano meel aad iyo aada u fog. Haddaan marka yara taataabto arrimahan muhiimadda qorsheynta istiraatiijiyada, waxaan si qoto dheer u aqoonsannahay muhiimadda qorshaha istiraatiijiyada ee haga isbeddelka amniga Soomaaliya ee socda, taasoo ah saldhigga horumarka waara ee dalka. Qorshaha istiraatiijiyada 2025, 2029. Qorshahan waa qariidad cad oo lagu gaarsiinayo horumar waara, taas oo lagu dhisaayo hay-ado amni oo adag, xirfad leh, qalabaysan oo la isku halayn karo. Wada shaqaynta iyo iskaashiga. Waxaan xoogga saaraynaa muhiimadda habka wada shaqaynta hay-adaha labada heer, iyadoo sharaf weyn noo tahay joogitaanka saaxiibada caalamka.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa dhankiisa sheegay in hadafka koowaad ee maamulka gobolka Banaadir uu yahay in la sugo amniga caasimadda si ay u dhacdo doorasho qof iyo cod ah.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago ka guddoomiye iyo duqmagaalo ahaan in amniga caasimadda uu yahay hadafkayga koowaad si ay u dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo ah yoolka dowladda hadda jirtaa ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh ay leedahay. Waxaan idin xusuusinayaa in siyaasadda amniga qaranka ee hagta hay-adaha amniga iyo siyaasadoodu inay yeeshaan qaab dhismeed guud oo soo gudbiya siyaasad dhexe oo lagu hago amniga, difaaca iyo adeega dalka oo dhan ah, gaar ahaan magaalada caasimadda oo aan hadda mas-uuliyaddeeda hayo. Ujeeddada iyo ahdaafta istiraatiijiyada ee siyaasadda amniga qaran ayaa ah in la hago la yskuna xiro istiraatiijiyada guud, haddii ay noqon lahayd ta dowladda dhexe iyo tan gobolka Banaadir, oo caasimadda ay ka howlgalaan dhammaan hay-adaha dowladda iyo dowlad goboleedyada.
Warkan ka soo baxay xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay u diyaar garoobayso in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, kaasoo hadda qabanqaabadiisa ay wado dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in khilaafka Masar iyo Itoobiya uu saameyn ku yeelan doonin howlgalka Soomaaliya ka bilowday ee AUSSOM. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Markii ugu horreysay xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay heshiisyo ay horey ula gaartay Itoobiya iyo sidoo kale howlgalka cusub ee AUSSOM ee Soomaaliya ka bilowday sanadkan 2025, sida uu markaa u dhaqangeli doono iyo ciidamada Masar ee ka qayb qaadanaya howlgalkan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo la hadlay telefishinka afka Carabiga ku hadlay ee 10 TV loo yaqaano, waxa uu markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay heshiiskii Ankara ee Soomaaliya iyo Etoobiya ay wada gaareen, iyo sidaas oo kale saameynta khilaafka Masar iyo Etoobiya uu ku yeelan karo howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee AUSSOM ee Soomaaliya ka bilowday sanadkan 2025. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, waxa uu markaa sheegay in Etoobiya ay si rasmiya kaga noqotay heshiiskii is-afgaradka ahaa ay horey ula gaartay Somaliland, taasi oo uu sheegay inay fududeysay in la gaaro heshiiskii Ankara, Soomaaliya iyo Itoobiyana isu soo dhowaadaan, mar kalena dib uu usoo noqdo xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Etoobiya oo xumaa ku dhowaad muddo sanada. Wasiir Axmed Macalin Fiqi waxa uu markaa sheegay in Etoobiya ay si rasmiya kaga noqotay heshiiska. Wariyaha telefishinka afka Carabiga ah ee 10 TV ayaa weydiiyey in ilaa haatan uu xaqiijin karo ka xukuumad ahaan in Etoobiya ay si rasmiya kaga noqotay heshiiskiisa afgaradka ay la gaartay Somaliland, waxaana uu wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, uu xaqiijiyey in Etoobiya ay si rasmiya kaga noqotay heshiiskiisa afgaradka ah ee ay la gaadhay Somaliland, kaasi oo muran badan dhaliyey, keenayna inay kala fogaadaan xukuumadaha Addis Ababa iyo Muqdisho. Ugu dambeynse Ankara ayaa lagu soo afjaray khilaafkooda. Rajab Tayyib Erdogan ayaana isku keenay madaxda wadamada Etoobiya iyo Soomaaliya oo ugu dambeyn heshiis gaadhay. Ma jiro wax waroo ka soo baxay Etoobiya tan iyo xilligaa oo ku aadan inay si rasmiya kaga noqotay heshiiskii isafgaradka ay la gaadhay Somaliland, marka laga soo tago in labada dal madaxdoodu ay ku heshiiyeen in hoos loo dhigo xiisadda, isu soo dhawaasho diblomaasiyadeedna la sameeyo, sidoo kalena guddiyo loo saaray ka shaqaynta iyo taabagelinta heshiisyadii horey loo wada gaaray, gaar ahaan heshiiskii Ankara. Waxaana wasiir Axmed Macalin Fiqi haatan uu xaqiijiyey in xukuumadda Addis Ababa ay si rasmiya kaga noqotay heshiiskii ay horey ula gaartay Somaliland ee ku aadanaa arrimaha badda iyo in dhul Soomaaliya ka mida Etoobiya ay wax ku yeelato. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa waxa uu si faahfaahsan uga hadlay doorka Masar ay ku yeelanayso howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilowday sanadka 2025 ee AUSSOM ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay meel mariyeen. Wasiir Fiqi waxa uu markaa sheegay in ciidamada Masar ee howlgalkan ka qayb qaadanaya ay dhib badan ka mareen howlgalkan in lagu soo daro, iyadoo uu sheegay in xurgufta u dhexaysa Masar iyo Etoobiya ay dhowr jeer keentay in la isku dayo labada dalba in laga reebo howlgalkan, balse markan ugu dambeyn uu sheegay inay go'aan ku gaadheen ka xukuumad ahaan in howlgalkan lagu wada daro Masar iyo Etoobiya. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Masar laba ciidan oo ka mid a howlgalkan ay ka qaybgeli doonaan, kuwa uu sheegay inay ka qayb qaadanayaan howlgalka AUSSOM iyo sidoo kale ciidamo kale uu sheegay oo dheeraada inay ka qayb qaadanayaan soo celinta xasiloonida iyo sidoo kale ka shaqaynta nabadgelyada amniga guud ee geyiga Soomaaliyeed, taasi oo wasiirku aanu faahfaahin badan ka bixin sida ciidamadaas kale ee dheeraadka ah waxa ay qabanayaan iyo sidoo kale halka ay ka shaqayn doonaan iyo halka la geynayo. Waxaase hubaalo wasiirku sheegay in laba qayb oo ka mid a ciidamada Masar ay howlgalkan ka qayb qaadan doonaan.
الدولة الصومالية وحتى يتم استعادة كل الأراضي التي كانت تحت سيطرة هذه الحركة الإرهابية. بجيبوتي، كل دول المنطقة كلها جيشهم كان موجود. العنصر الجديد هو الجيش المصري الآن، وليس جديدا، ليس جديدا أن نتعاون مع مصر. مصر كانت تدعم وتدرب الشرطة الصومالية وتدرب الجيش الصومالي، لكن الجديد هو ذهاب القوات المصرية.
Waxaa jirtay horey in Etoobiya sidaas oo kale ciidamo ka mid a ciidamadeeda ay qayb ka ahaayeen howlgalka Midowga Afrika ee horey loo oran jiray AMISOM, markii dambe laga dhigay ATMIS, haatanna ku shaqaynaya magaca AUSSOM. Sidoo kale waxaa jiray ciidan kale oo ka tirsan ciidamada Etoobiya oo Soomaaliya ku sugan, kuwaas oo aan qayb ka ahayn howlgallada Midowga Afrika. Sidaas oo kale waxaa u muuqataa markan Masar iyana inay doonayso in laba ciidan ay Soomaaliya ku yeelato, kuwa ka qayb qaadanaya howlgalka AUSSOM iyo kuwo kale oo aan howlgalka qayb ka ahayn. Waxaase la isweydiinayaa sida la isku waafajin doono danaha isdiidan ee xukuumadaha Qaahira iyo Addis Ababa iyo sida ay Soomaaliya uga faa'iideysan karto marka la eego ka ammaan ahaan ciidamadaas howlgalkan AUSSOM ka qayb qaadanaya iyo sida loo kala ilaalin karo danahooda isdiidan iyo in khilaafaad military oo labada dhinac uu keeni karo Soomaaliya inuu saameyn ku yeesho.
Wuu mahadsan yahay waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed. Odayaasha dhaqanka ee deegaanada Puntland ayaa war ka soo saaray dagaalka ay ciidamada Puntland kula jiraan kooxda Daacish. Warkan waxaa soo diray Siciid Xasan Faarax.
Qaar ka mid ah isimada dhaqanka Puntland oo magaalada Garowe shir jaraa'id ku qabtay ayaa ku bogaadiyey xukuumadda Puntland iyo ciidamada ee difaaca Puntland howlgallada waaweyn ee laga gaadhay kooxda lagula dagaalamayo buuraha gobolka Bari ee Daacish, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey xukuumadda Puntland ay dagaal kula jirtay, hase yeeshee ay guulo waaweyn ka sheegatay, islamarkaasna talisyadii ugu waaweynaa ee buurahaasi ay ka qabsatay. Isimada dhaqanka qaybta markaasi Garowe ku hadashay ayaa waxa ay shacabka deegaanada Puntland iyo kuwa dal iyo dibad joogaba ugu baaqeen in markaasi xukuumadda la isgarab taago oo dagaalkaasi lagala qayb qaato, iyaga oo sidoo kale shacabka ku ammaanay muddooyinkii u dambeeyey xogaha kala duwan ee usoo gudbinayaan laamaha ammaanka si markaasi looga taxadiro kooxahaasi loona soo qabto cid kasta oo amniga lidi ku ah, islamarkaasina ku dhuumaalaysanaysa gudaha deegaanada Puntland.
Dadka shacabka ah ee reer Puntland iyo Soomaaliyeedna ugu baaqno inay dagaalkaas qalban waqaaliban ay u taageeraan. Sababtu waxa ay tahay waa dagaal xaq ah oo dulmi iyo cadow soo duulay dalka looga rafcinayo, doonayo xoogaagii ugu muhiimsanayo haysteen oo ah in nabad la isku dhex maro in la waayo oo ganacsatadii ay baadaan oo Ilaahay kuma sama diiday dadkii aaminiinta ahaa ee nabadda isku dhex marayay ay khalkhalgeliyaan, dhiigooda ay bannaystaan, ganacsiyadoodii ay gubaan, dagaal aan aysan ku jirin ay geliyaan. Haddii dadkaasu xaq bay u leeyihiin inay isdifaacaan cadowgaas horarka ay kusoo duuleen ay iska qabtaan. Waxaana uu yahay Puntland Soomaaliya ka tirsan tahay, dagaalka ka socdo waa dagaal Soomaaliyeed. Cadowga lagula dirirayo laguma muransana inuu cadow Soomaaliyeed yahay. Dowrkii ay dowladda federaalka ku lahaydna dagaalkan kama muuqdo, waana runtii wax nasiib darra ah in dadkii magacooda ay dowladdu yani mas-uulka ku ahayd oo ay adduunka kula xaajaysanaysay oo lagu taageerayey oo lagu taakulaynayay oo dagaal ku jiro oo cadow shisheeye ay ishayaan in lagu daawado, ayadoo laga yaabo waxyaabo aan macno lahayn oo minor ah oo la xallin karo in waxa weeye focuska la saarayo.
Buuraha Xalmiskaad ee Bari waxaanu bogaadinaynaa dagaalkaas lagula jiro ciidamada iyo dowladaba. Bulshadana waxaanu ka doonaynaa inay maaragtay garab istaagaan, siday u garab taagan yihiinna waa ku bogaadinaynaa. Haddana waxaan rabnaa in la garab istaago ciidamada. Ciidamadana aad baan ugu mahadcelinaynaa sida geesinimada leh oo ay uga saarayaan meelihii ay maaragtay deganaayeen iyo maaragtay meelihii ay qoteen.
Dhinaca kale, ciidamada difaaca Puntland ee ka dagaalamaya buuraha fogfog ee gobolka Bari, islamarkaasina ku raad jooga firxadka kooxda Daacish, ayaa waxa ay howlgallo amni ay ka sameeyeen dhammaanba meelaha laga galo togaga waaweyn ee buurahaasi oo la filayo in kooxahaasi qaybtooda ay weli ku dhuumaalaysanayso. Qoraal kooban oo ka soo baxay howlgalka ciribtirka kooxda Daacish ee Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamada howlgallo amni ay ka sameeyeen aagaga laga galo toga weyn ee Jecel oo la rumaysan yahay inay weli ku dhuumaalaysanayaan kooxo fircada oo ka tirsan kooxda Daacish. Ciidamada difaaca Puntland ayaa sidoo kale howlgalka ciidanka ka sameeyey deegaano ku teedsan Tuur Masaale oo dhowaan laga saaray kooxdaasi, islamarkaasina ciidamada ammaanka ee deegaanada Puntland, gaar ahaan kuwa difaaca, ay si toosa ula wareegeen. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in malaayiin doolar oo taageero ah ay ku weyn doonto deeqihii lacagaha ah ee Mareykanku uu siin jiray wadamo badan oo caalamka ah oo Soomaaliya ay ku jirto. Hay-adda horumarinta caalamiga ah ee Mareykanka USAID ayaa ku dhawaaqday inay si ku meel gaar ah u joojinayso dhammaan barnaamijyadeeda taageerada dhaqaale ee caalamiga ah marka laga reebo Israa'iil iyo Masar. Go-aankan ayaa yimid xili Mareykanku uu Soomaaliya u ballanqaaday malaayiin doolar oo lagu taageerayo dadaalada horumarinta iyo adeegsiga bulshada Soomaaliyeed. Bishii Oktoobar 2024, Mareykanka iyo Soomaaliya waxay kala saxiixdeen heshiis 68.5 milyan oo doolar ah oo loogu talagalay horumarinta dhaqaalaha, dib u habeynta maamulka, caafimaadka, waxbarashada iyo awoodsiinta haweenka iyo dhalinyarada. Heshiiskan waxaa ka mid ahaa ballanqaad lagu ballaarinayo barnaamijyada waxbarashada, iyadoo la qorsheynayay in in ka badan 150,000 oo caruur Soomaaliyeed ah ay ka faa-iideystaan, laguna dayactiro in ka badan 200 oo fasal. Sidoo kale, bishii Diseembar 2024, USAID waxay ku dhawaaqday 29 milyan oo dheeri ah oo loogu talagalay wax ka qabashada cunto yaraanta.
Iyo nafaqa xumada ka jirta Soomaaliya. Maalgelintan ayaa xooga saareysa sugnaanta cuntada iyo xoojinta u adkeysiga bulshooyinka maxaliga ah ee la daalaadhacaya saameynta isbedelka cimilada. Si kastaba ha ahaatee, hakinta barnaamijyada USAID ayaa durbo walaac xoogan ka abuurtay Soomaaliya oo si weyn ugu tiirsan gargaarka caalamiga ah si loo maareeyo xaaladaha nololeed ee adag. Go-aanka Mareykanka ayaa si gaar ah u saameyn kara qoysaska nugul ee ka faa-iideystay barnaamijyada waxbarashada, caafimaadka iyo sugnaanta cuntada. Hakinta barnaamijyada waxay sidoo kale kusoo beegantay xilli USAID ay dhowaan ku dhawaaqday mashruucyo cusub oo 5 sano ah, kuwaas oo ku kacaya 28 milyan oo dollar, looguna talagalay horumarinta habnololeed waara iyo xoojinta raasamaalka bulshada Soomaaliyeed. Wadarta ballanqaadyada USAID ee Soomaaliya intii u dhexeysay Oktoobar 2024 iyo Janaayo 2025 ayaa gaaraysay 125.5 milyan oo dollar. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan cusub ayaa abuureysa hubanti la-aan ku saabsan mustaqbalka taageerada Mareykanka ee Soomaaliya.
Halka warkaas aad ka dhegeysaneysaan waa KNN. Markana akhbaaraadka caalamka. Dalalka Yurub ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey qorshaha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, kaasoo ku doonayo in Greenland uu ku daro dalka Mareykanka. Jenaraal Robert oo ah taliyaha guud ee ciidamada Midowga Yurub ayaa wadamada reer Yurub ugu baaqay inay diyaariyaan qaabkii loo difaaci lahaa Greenland oo juqraafi ahaan ka tirsan qaaradda Yurub. Hadalka jenaraalka ayaa kusoo beegmay xili Trump uu diyaarinayo qorshe ay aada uga caroodeen dowladaha reer Yurub, si gaar ah Faransiiska iyo UK. Trump ayaa qarsan damaciisa ku aadan Greenland, isagoo doonaya in xoog iyo xeeladba uu ku helo jasiiradda Greenland oo uu ballan qaaday inuu ka dhigi doono stateka 51aad ee Mareykanka.
Ugu dambeyntiina, laba qof oo Falastiiniyiin ah oo ku jiro ilmo yar ayaa la dilay, qaar badanna waa lagu dhaawacay weerarada Israa'iil ay ku qaaday Gaza, iyadoo ay jirto xabajoojin la isku afgartay, iyadoo kumanaan qof ay weli kusii laabanayaan qeybta waqooyi ee marinka Gaza. Naadiya Maxamed Al Camuudi oo 5 jir ah ayaa la dilay, saddex qofna waa la dhaawacay kadib markii ciidamada Israa'iil ay duqeeyeen gaari faras gelinkii dambe ee maalintii Isniinta ahayd deegaanka Al Jisri ee galbeedka xerada qaxootiga ee Nuseeraad, sida ay ku warantay wakaalada wararka Falastiin ee Waafa. Boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah ayaa dib ugu noqday waqooyiga Gaza kadib markii la gaaray heshiis xabad joojin ah, iyadoo shacabku ay kusoo noqdeen waqooyiga marinka Gaza.
Guud ahaana dhegeystayaal, waxaa intaasi inooga dhan warkii duhura KNN. Nabadgelyo.